Cishe wanaagsan, soo dhawaada. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinleh soo dhow, gacmo fura kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaan Soomaali Maryoole? May maqashaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada waryaa, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa idin salaam, salaamka muslimkaa idinku salaamay. Waa walaashiin oo idinle gacmo furan kusoo dhawaada. Aniga Soomaali mid bay ii tahay, shaqo ku maliya qabiil. Anige runta iigu imaada, runta iigu imaada. No qabiil, no nin difaac, nin been inaan ku difaaco oo qaa'in waddan ha iga sugina. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa i maqashaan soo maaha? Isu qaybiya arrin importanta idinla qaybsanahayaa. Waa inaa markiiba markay sheekadu isku dhabaqdaba waa inaan soo fariistaa. Soo dhawaada. Yaab, wallaahi bilaahi waa yaabanahay, waraadha waa yaabanahay. Annaga waa yaabana, annaga dumarkii meelaa idinka gelnaan la'nahay. Raggiiniyow, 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 meelaa idinka gelnaan la'nahay. Ahay, meel kasta waa naga soo dabagasheen. Maseerkii dumarka waa nagu haysataan, caydii dumarka waa nagu haysataan, xinkii dumarka waa nagu haysataan. May garatay? Surwaalkii shaatiga intaa iska soo bedeshaan, diric iyo googorad iyo garbasaar soo gashtaa. Meelaa idinkaga fakarnaan la'nahay. Dumarkeennii, dhaqankeennii waa idinkaga baxsan la'nahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dalka Soomaaliya wuxuu ka tegilayaa inyow, inyow. Aniga halaysiiya lacag inyow, aniga position halaysiiyo inyow, aniga ilmahayga waxa la ii siiyo inyow, aniga aan ku hogaamiyo inyow, aniga isoo hoos fadhiiso inyow, aniga waxaan laysiin haddii laysiinin gafuurkaan taagahayaa, cadowgaagaan la saaxiibhayaa inyow. Ha, annaga dumarkii Soomaaliyeed dhibaatadana haysataa, positionkeennii baana lagu soo cariiriyey Soomaaliyeed. Maseerkii waana lagu daba dhegan yahay, xinkii waana lagu daba dhegan yahay. Ma garatay? Xaasidnimadii dumarkaa lagu yaqaanay oo qofka waxba u quurina waana lagu daba dhegan yahay, suurihii waana lagu daba dhegan yahay, maseerkii waana lagu daba dhegan yahay. War ma surwaal iyo shaati baa soo gashataan? Caydii waana lagu daba dhegan yahay. Rag baa nacaayahaya surwaal iyo shaati intay soo qaataan, ragnimo sawiraday soo saartay sidii dumarkii noo caayahaya. War surwaalkii shaatiga iska soo bedela, meelaa idinkaga baxsanaan laanahay. Surwaalka iyo shaatiga iskaga soo bedela. Inyow, inyow, waa maseersanahay, waa maseersanahay. Inyow, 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 ma soconaysa. Hay, heblaayaa lagu baray, dad damba ma khaldaysid. Heblaayada surwaalkii shaatiga gashan waa lagu bartay. Soomaali ay soo dhawaada, gacmo fura ku soo dhawaada. Aniga dacwaan ahay maanta. Soomaali Maxamed, ragga surwaalkii shaatiga qabaan dacwo u ahay, ragga boqolowgaan dacwo u ahay maanta. Dacwaa usoo fariistay maanta, maanta dacwaa usoo fariistay aniga. Ahay, ahay, Marmo Sacdiya, Marwa Xaawo baa lala soo baxaya, dadkaa la caayahaya, waa lagu soo dhuumanahayaa, waa la isxayeysiinahayaa inta magacyo dumar la soo qaato. Ma dhacayso. Facebookan anaa mas-uulka ah, woolkayga anaa mas-uulka ah. Qabiil lagu caayi karo, qabiil lagu aflaagaadeyn karo, may garatay? Nin maxay hayteen dhaqankii dumar kale ee surwaal iyo shaati ee rag ka ahaa lagu difaaci karaa ma jirto. Wixii annaga positionkeenna soo galaa, dumarka waxay dhaqan ku lahaayeen soo farageliyaa, waxa weeya waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa. Barkii hawsheennii iyo dumarkeennii uu soo faragashtay.
Waa inaan iska celinaa, ama dharkeenni uu soo qaataa, diric iyo googoradii iyo garbasaartii, ama surwaalka iyo shaatiga uu qabo boqolowga uu yahay uu ku ekaadaa, dhaqanka dumarkana noo daayaa. Taasi waa afeef, taasi waa afeef. Ta labaad, walaalkeed bay caydaa, walaalkeed bay caydaa, walaalkeed bay wax ka sheegtaa, walaalkeed bay ka soo horjeedaa, walaalkeed bay necab tahay, walaalkeed bay cuntaa, walaalkeed bay haysataa. War yaa moognayn waa ka soo horjeedaa Maxamed Farmaajo? War ma qof baa wax ka qarsoon? War diyaar baa idin laahay, anigaa markhaatigii isku ah. Maxamed Farmaajo inaan ka soo horjeedo oo aniga ila dhashay, macaad baa dad uga jira? Macaad baa dad uga jira? Ma qarsoodi iyo suuq madoobuu ku jiraa? Ma dhuudhuumashuu ku jiraa? Maxan iyo luqluuq buu ku jiraa? Anaa idiin taagan, waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa. Maahan haddaan ka soo horjeedahay inaan nabcahay, maaha inaan caayahayo walaalkay ila dhashay, ma caayahayo. Khaladaadkiisii baan shacabka u sheegahayaa. Markee dal dhan ayuu rabaa inuu hogaamiyo. Wixii khalada ku yimaada mas-uuliyaddeeda annaga familkeenna, maxay tahay, aabbii hooyo leedahay. Ma garatay? Marka waxaa weeye, dadka iska dhigahay aniga caay inay iga dhigahayaan, caay uma arko. Waaba la taaganahay, waa ka soo horjeedaa, waaba la taaganaho, mucaarad baan ku ahay, waaba la taaganahayoo maxay opposition baan ahay. Ma gartay? Waaba la taaganahayo, waa diidanahay inuu kursi kusoo laabto, waaba la taaganahayo, waa ka soo horjeedaa oo mucaarad baan ku ahay. May maqasheen sheekada? Marka taas caad cid ay ka saartay, cid aan uga caabayeelay ma jirto, cid aan uga baqay ma, cid aan maxay hayteen uga xishoonahayna ma jirto. Taas iska ilaawa, Soomaali maryoolow. Ha kaa qabiilka ku raacsan tahay markaan ku dhago ya aniga ha isdhihin Idil Farmaaji calool jileec iyo xishood iyo maxay hayteen inay dib u gurato ku cabsiya. Walaalkeed bay caydaa, walaalkeed bay wax ka sheegtaa, walaalkeed bay haysataa, walaalkeed bay cuntaa, walaalkeed bay ku dhegantahay. Anigu ma ihi dadka calooshooda loo buuxiyo, anigu ma ihi dadka magacyada inta dadka soo qaata dadka ku caaya, anigu ma ihi dadka laaluushka qaatee qofka qabiilka ku ammaana. Aniga waxaan ahay shaqsiyadda bannaanka ula taagan. Qofkaan diidanahay oo siyaasaddiisa aan kasoo horjeedo, xaq baan ugu leeyahay inaan kasoo horjeesto, xaq baan ugu leeyahay inaan ku mucaarado, xaq baan ku leeyahay inaan raaco. Taas cindigiina geliya. Cid caad ka xiran tahay ma jirto. Maxamed Farmaajo waa kasoo horjeedaa. Yes, yes, yes. Markee wuu fashilmay, maamulkii loo dhiibo ku fashilmay, waa kasoo horjeedaa, mana soo noqonahayo. Asaga iyo Siciid Danigan Puntland jooga ee raba maamulka Puntland ee beesha Daarood inuu burburiyo, waa kasoo horjeedaa. Kursi dambe, Siciid Daniyow, Soomaali way kaaga dhamaatay. Maanta waxaan u soo fadhiistay inaan Soomaali u gala gar qaado oo u gala gar naqo ayaan u soo fadhiistay. I don't care Soomaali ani, may garatay? Waxaa weeye, shacabka reer Puntland waa shacab fiican, Soomaalinimada ku weyn tahay, Daaroodnimada ku weyn tahay, xaqa qira, xaqa u hadla, xaqa ka hadla, xaqa ku aadima. Waxaan leeyahay waa idin soo dhawaynahayaa, waana idin garab taaganahay, idinmana huuro inaan qabiil idinku leexiyo. Laakiin mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Puntland isku bedelaysa ee hagbadda isku bedelaysa ee qabiilada isku diraysa ee hubka isugu dhiibaysa ee maamulkii Soomaali u dhashaba inyow inyow ee nagu haysta, annaga dhaqankii dumarka nagu haysta, maseerkii nagu haysta, ee xinkii nagu haysta, ee huruufkii nagu haysta, ee macalka taagahaya, ee maxay hayteen xaasidnimadii nagu haysta, ee hankii nagu haysta, ee masaarkii la dilaadilaacahaya, ee dhaqankii dumarka annaga aan lahayn nagu haysta ayaan haystaa. Kuwaasaan haystaa, kuwaasaan haystaa oo u shaqaynhaya gumaysiga, dhulkoodii siinhaya, waddamo kale ka iibinhaya, ee futadiisa ku shaqaysanaya. Raan kuma sheegahay anigu kuwaasaan haystaa. Shacabkii Soomaaliyeedna baahan yihiin, baahan yihiin. Ha, waxaan usoo fadhiistay horta, maasha Allah, halkan waxaan ugu tahniyeynayaa prime ministerkeena cusub ee liberaalka ahaa baan ugu tahniyeynahayaa. Waxaan ku leeyahay welcome. Waxaan kuu rajeynayaa prime ministerkeena cusub Mark Carney Marka Carney waxaan u rajaynahayaa nin maskiinta iyo qaxootiga iyo dadka, maxay ahayteen, baahida haysa nin gacan siiya ee u soo jeesa dadka baahida, dadka qaxootiga, dadka baahida haysa, dadka sharci la-aanta haysta, dadka dhibaataysan, dadkaan waxba haysanin gacan qabta Ilaahay inuu ka dhigayaan u rajaynahayaa. Welcome baan leeyahay prime minister cusub ee Canada ee loo doortay. Waxaan ku leeyahay welcome, prime ministerkeena Mark Carney, welcome baan ku leeyahay, soo dhawow baan leeyahay. Anu nin kasta oo prime ministerkayga la doorto oo xaq loo doorto oo shacabka Soomaali, shacabka reer Canadianka doorto, I support it, waa support garaynhayaa, waan kusoo dhaweynhayaa insha Allah bidmillah. Kii wanaagsanaada ee u roonaada qaxootiga, ee u roonaada shacabka reer Canada, ee u roonaada dadka baahan, ee u roonaada dadka sharci la-aanta haysanin, ee u roonaada dadka ya dadka in la caawiyo u baahan, kii wax u qabta ee baahida shacabka reer Canada wax u qabta Allaha ka dhigaan leeyahay. Taasi waa meeshaas. Dadka guri la-aanta haysa, dadka maxay caafimaad xumada haysa, dadka wax la-aanta haysa, dadka baahida haysa, dadka shelterada ku nool oo guri la-aanta haysa inuu guri siiyo, dadka citizenka ah, dadka maxay ta seniorka ah ninkii dhaqaaleeya ee daawooyinkooda free uga dhiga, ee dadka baahiyaha haya ee maxay ta disability ka caawiya, older people ka caawiya, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Taasaan ugu rajeynahayaa. Waxaan leeyahay welcome my prime ministerkeyga cusub ee aan dooranay ee maxay ahayd Canada. Waxaan leeyahay welcome, Master Mark Carney. Taasi waa meesha. Ta labaad waxaan u walaalay macaanay, waa fiirsanaysaa, iga jooji teleefonka please, waa ku baryahayaa, please iga jooji. Shacabkaygiiba maanta usoo fariistay inaan qudbeeyo. Baryahan waa waayo, baryahan ma idinma qudbeynin yaa, baryahan ma idin qudbeynin. Markii xanaaq baan bestay la ahay, markii dhaqankii dumarkaana lagu haystaa, dhaqankii dumarkaana lagu haystaa. Marka waa inaan iska celinaa ragga surwaalkii shaatiga noo soo qaatay. Walaalay, maa iga daysa please, xaana khad baan ku jiraa. Waryaa allihiis alla yahay, iga qalay, waa ku baryahayaa saaxiibay. Dariskayga xalaasha iga qalay, waa ku baryahayaa. Taasi waa meeshaas. Sug, halkaanaan ku dirhayaa, halkaanaan ugu dirhayaa saaxiibadayda. Sug, sug, halkaanaan ugu dirhayaa. Maa dariskayga xalaasha, qad baan ku jiraa, sug. Okay. Waxaan halkaan ugu hambalyeynahayaa wiilashii la soo daayay, 11-kii maxaabiis ee halgankii ka qayb galay, ee walaalahood Hiil Harti. Waa soo dhaweynahayaa, waxaan leeyahay welcome, aad baan ugu faraxsanahay. Maxay ahayd maxaabiistii lagu soo Puntland la keenay, Cabdimudalib uu kow ka yahay. Waxaan leeyahay welcome, welcome, waa idin soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa caafimaad kheyr qabiyo cimri dheer Allah idin siiyo. Waa Hiil Walaale, raggii Hiil Walaalana waan u tahniyeynahayaa. Marka waxaan leeyahay Hiil Walaal welcome baan leeyahay. Ilaahay baa idinka soo daayay xabsigii Mandheera, Allah idinka soo daayay. Marka waa idin soo dhaweynahayaa wiilashii Hiil Harti ahaa ee lagu qabqabtay, maxay ahayd, dadkii shacabka ahaa lagu leynahayay ee xasuuqa loogu geysanahayay Laascaanood, ee u istaagay inay ka qabtaan dadka laynahaya ee baawarka shaatiga dowladeed ku xasuuqahaya ee garab istaagay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad cimri dheer ha idin siiyo. Waa idin soo dhaweynayna, waa idinku faraxsanahay walaalaheen.
Baa tihiin dadkiinni baad maanta gacanta soo gasheen. Ama ha lagaa soo dejiyo Puntland, ama Laascaana ha lagaa soo dejiyo, ama Xamar ha lagaa soo dejiyo, maanta xorriyaddiin inaad hesheen aad baan ugu faraxsanahay. Waa wiilasheenii la soo daayay ee shalay Puntland lagu soo daayay. Shacabka reer Puntlandna waa idin salaamay. Qadiyadda aad meeshaad ka taagan tihiin, maxay Soomaalinimada iyo meeshaad ka taagan tihiin qadiyadda Daaroodnimada iyo meeshaad ka taagan tihiin walaalihiin reer Laascaanood iyo walaalihiin reer Laas Qoray, meeshaad ka taagan tihiin shacbiyadda reer Puntlandna meeshaasaa idinka salaamay. Gul gul baan idiin rajeynhayaa. Soomaaliyey, waxaan maanta usoo fariistay, anigu warka waa soo guubahayaa, ma sii dheereynhayo, insha Allah bidmillaahi kariim. Horta waxaa la yiri wixii caloosha laga qariyaa afku ka dilaacaa, feeruhu ka dilaacaa. Wax badan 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 ayuu Siciidani isqarinahayay, wax badan. Aniguna halkaan waxaan ka raaligelinahayaa raggii la dagaalamahayay Siciidani ee aarajaanka ahaa ee diidanaa inuusan soo noqonin ee aan ka soo horjeestay. Ilma adeerayaal, raalli qaata, xaal baa idin siinhayaa. Waa la ikhalday, wuu noo seexseexday, wuu ikhalday, annagoo dhan buuna khalday, Daaroodkii buu khalday. Maxay ahayteen? Raalli noqda, raalli noqdo. Khalad baa idinkaga qabanay. Siciidani inuu mar labaad soo noqdo ma istaahilin ee raalli noqdo. Halkaasaan idinka xaalmarinhaya anoo idin Cabdulaahi Farmaajo ah, because anoo asaga la saftay oon moodahaya nin raga boqoloowa inuu yahay, inuu maanta positionkan uu ku fiican yahay, uu Puntland iyo shacabkeedii iyo reer Khaatumo iyo dadka walaaladiisa iyo dadka darsaantiisa inuu nabad kula noolaado, dhibaato usan keensanin. Waxa weeye, maxay ahayteen, un aaminahaya inuu nin weyn oo siyaasad yaqaano, siyaasadda ku fiican yahay ama uu qalmo dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo ayaan idinkaga eexday. Markastana waxaan fiiriyaa qofka shacabka iyo dadka isku haynahaya ee maxay ahayteen maamulka shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dadka la dhashay iyo dadka Soomaalida kaleeto isku haya ee Soomaalinimo iyo nabadgelyo kula dhaqma ee maamulkiisa iyo siyaasadiisa fiican yahay baan markasta la jirsadaa. Marka waxaan leeyahay qolooyinkii Siciidani la dagaalamahayay ee diidanaa kursiga inay kala wareegaan, ee diidanaa inuu kursiga kusoo noqdo, raalli noqdo. Anaa idin apologize baan idin siiyey. Maanta waxaan idiin soo fariistay inaan idin raaligeliyo, maadaama anoo idin Cabdullaahi Farmaajo ah uusan abaal lahayn Siciidani, abaalkeenina maanta uu burush xaara nagula wareegay, wuxuu qarsanahayeen uu banaanka soo saaray. Raalli noqda, ila waa naga badisaan dad ilmaadeer waa intiis yaqaana, idinkaa naga badiya, waxaad kula dagaalamaysiin buu banaanka la soo baxay. Taas waxaan leeyahay raggii la dagaalamayay ee kursiga u diidanaa, halkaasaan apologize idinka siinaya, raalli noqda. Taasi waa meesha. Soomaaliyay, waxaan u malaynahayaa 30kii sano dalka burburkiisii, waxaan u malaynahayaa Soomaali dhiiggeeda inuu dhabac lahaa, Soomaali wax loo kala xeeriya inaysan jirin, oo qabiil qabiil laysku abuse garaynahayay oo la isugu soo duulahayay oo ninba ninku ka xoog weyn yahay oo xaafad yar xoog ku qabsado uu shacabadya isku dirahayay, uu hubka isugu dhiibahayay. Waxaan maanta idiin sheegahayaa ama caalamkii adduweynaha u sheegahayaa, dalka Soomaaliya wuxuu ka degi laayahay siyaasiyiinta Puntland. Maha shacabka ma haysto, siyaasiyiinta Puntland uu kow ka yahay Dani. Dani ma istaahilo dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Dani dumarkii howlahoodii buu nagu haystaa. Raggii wuxuu kula dagaalamahayaa dumarkii howlahoodii baa ku badan, surwaalka iyo shaatigana waa wataa. Horta annaga wuu nagu soo cariiriyey, dhaqankeennii buu nagu soo cariiriyey oo nagu haystaa Dani. Kow ta labaad, waxa ka socda Caabud Waaq iyo Galmudug ka socda, dhiigga dhabacleh ee Dirta iyo Saleebaanka iyo Mareexaanka iyo Cayrka isku laynaya, ninka hubka siinhaya waa Dani. Ninka Qoorqoor kula heshiiye waa Dani. Ninka Leelkase iyo Sacad isku diraya oo isku hubeynhaya waa Dani. Ninka maxay tan Ogaadeen iyo Mareexaan oo weligood isdagaalin, oo weligood maxay tan xumaan dhex marin, oo weligood dhibaato dhex marin isku diray siyaasiyiintii waxa weeye reer Puntland ee Jubbaland, Mareexaan iyo Ogaadeen dab iyo naar isaga dhigay ee isku baabi'iyey ee hubka noogu dhiiba Ogaadeen ee Mareexaan laay, annagaa Jubbaland ku geynayna, Ogaadeenoo annagaa ku geynayna, Mareexaan baa cadowgaagaa xasuuq halkaa Somaliland oo isxigaan reerkaas maxay Darwiish Khaatum SSC oo wiil iyo abti isku yihiin iyo Warsangeli. Ninka isku diraya, hubka isku dhiibahaya waa Dani. Ninka isku dirahaya waa Dani. Ninka reerkan Dhulbahante iyo reerkan Warsangeli dhibaatada ku haya ee isku laynhaya ee dhiiggii daadanhayay, xasuuqii daadanhayay, iska dhigahayay nin caawinhaya Dhulbahante ee u beenguurahayay ee raalliga ka ahaa in genocide lagu sameeyo wuxuu ahaa Dani. Waa siyaasiyiinta Puntland. Maamulka Xamar ka dhacahaya, nin dadka diidan Soomaali inay isku timaado oo maamul samaysato waa Dani. Waa ninka jooga ee Imaaraadka dhulkii shacabkii reer Puntland Imaaraad farta ka saaray ee annaga dhaqankeennii dumarka ahaa nagala wareegay, dhaqankii dumarka ahaa.